Qodobka kaleeto waxa waaye dhaqaalihii Sucaad. Ninkaani dhaqaalo ma haysto, gabadhu way dul qaadanaysa, ama wuu haystaa ee waa gacan adag yihiin, ama ayadoo dhaqaale yarada ugu dul qaadanayso uu dumar kala damcay. Saddexdaa qodob hal fikir ka sii dadka.
Wallaahi horta waa qodob xanuunkiisa iyo adeegiisa wato. Nin haayo wuu jiraa oo gacan adag ooba ogoleynaba shilin inuu bixiyo, haddaad si kastana ula hadashid ooba xitaa biilkiiba cariiri kaa gelinayo wuu jiraa.
$2 maalin ku sii.
Ahaa, $2 maalinta kusiinaan ku dhahaa, intaana kugu filno, hilibna noo kariyo, cashadii, qadada iyo quraacdina aan kugu imaado.
$2 intaasa?
Haa wallaahi, $2, $2, 200 sama horta.
Ah, 200 ah.
Waa saas waaye.
Oo waddankan aan joogno lacag tahay.
Oo waddankan aan joogno oo Ilaahay baan kugu dhaariyay waxbana tarin. Okay, iyo nin waxaa jira asagana dhahday oo lacagtiina haynin oo baqiil ah, oo baqiil maaha kaas.
Macnaha naag uu damcaa, lacagna ma haya, iyadiyo taa loogu sabraayo uu dumar kala raadinayo.
Belowga degta dheh, kaas waa labo.
Soo shiid maxaa ku
Balaayo ku aragti dheh.
Sidaa
Tan saddexaad yaa waay dheh.
Macnaha ninkaani dhaqaale yarida ayadoo gabadha ugu dul qaadanayso uu dumar kala
oo dumarka raacay, midna uu gacan adag yahay laakiin dhaqaalihi haya.
gacan Adag yahay, midna ma haysta, gabadhiisa wuu iska haystaa, laakiin ayadaa dulqaadan la weysa oo macnaha sabri weysa.
Horta gabadhaas way qaldan tahay oo midkaas, midka oo lacagta haysanin oo maskiinka ah oo gabadhina rabo isku jecel, of course ninkaas oo kale inaad u sabartid ilaa xad, ilaa xad maxaa la dhahaa, ilaa ku kala kala dhimatiin maxaa la dhahaa, waa inaad u sabartaa qofkaas wallaahi.
Maasha.
Qof ma uga tagi kartid dhaqaale xumaa haysto iyo ma uga tagi kartid, no way. Aniga weligay qof wallaahi ma ku fikirin inaan uga tago qofkan dhaqaale xumaa haysto ama mataqaanaahe lacag ma haysto iyo waxba ma kula kaafin karo. War xabadka rootiga haddaa isla cunaysiin hataa wallaahi dadka bini'aadanimada ku jirta taas horta kow.
Okay, maasha Allah.
Maxaa kusoo haray midka gacanta adag? Horta baaraka Allah, waa sii yaaci karaa kaas. Waxaa kusoo haray midka kale oo Midka horta lacagta hayo oo gacanta adag, caqligeygii iyo haddaan uga keensan karo waa ugu keensana.
Damaca badan.
Hadday intiiba kari wayso, inta caqli iyo intii sida lacag ugu qaadaba aan uga qaadi waayo na kataa oo $2 taagan yahay maalin kasto, walaal macan, ardullahi waa sac. Waxaa kaloo kusoo haray qofkan oo dhaqaale yarida gabadhii ugu dul qaadanayso oo Ilaahay baan kugu dhaari, naag kastana maqaayadaha la taagan oo kastii yarta shaxaadka oo banaanka kasoo helo oo naag kale wax ku siinaya intuu naagtiisa guriga ugu keeni lahaa, because iyada waayo qofka u dulqaadanayo. Been ku sheegay, aniga dulqaad intaasoo kale ma lahaateen.
Waa ka yaaci lahayd.
Waa ka yaaca ma ee ardullahi waa sacan taagana weli.
Haye, Amiin.
Fikradeedii.
Ninkii dhaqaale yariyaa hayso, gabadhii way sabri weyse, ama dhaqaale yarida ayadoo ugu dul qaadanayso uu nin damac badan noqdo, dumar kala raadinayo.
Asoo shiidka ah.
Haa, ama nin wax haysta waayo, laakiin yaa ka qaadaya, waa gacan adag.
Kasug, midka ugu horeeyaan ku hormaraa horta. Kaa horta waxaa tiri waxba una haysto. Adiga ugu yar haystaa, laakiin wax yar iska haystaa, laakiin suu damac badan yahay. Bisinkiyo horta kaa camal miduu qaba xitaa markuu soo guursanayay farxad kuma soo guursan. Haddii farxad isku soo guursan lahaayeen, waxaan camal maysan dhici lahayn oo muuna damac badnaan lahayn. Marka talada aan ku siinayo waxaa waaye, qofka marka hore horta farxaddiisa ka tali oo ka farxi, markaas tu kala raadi. Laakiinse adoo waxba haysanin, saaxiibo niyo maxaa tu kala arsaaqada Ilaahaya waa run, laakiinse marka hore ayada ka adkaaw. Markaas tu kala damac laguma diila. Ninka ragga horta naag lagama celin karo, kama reebi kartid. Balse marka aad wax haysatid xitaa ula imaa oo dhay xaaskaygiiyo tu kalaa raba inaa kula guursado, markaa wax isku hubtid waayaa. Laakiin walaal, adigoo waxba haysan, wallahi billahi soo khasaarin. Waa laga fiican yahay, si kaftan aan kuu dhahay, laakiinse waa laga fiican yahay 100%. Adiga waxba haysanin inaad tu kala damacdid, aad xaaskaaga aan ka farxin weydid.
Okay, midda oo dhaqaale yarida ninkeeda ugu dul qaadan laana maxaa kula dardaarmay?
Lacagta ku engegin.
Maya, wax ma haayo. Oo dhaqaale yar, laakiin naagtii aa dul qaadan weysa.
Laakiin naagtii aa dulqaadan
Okay, horta si isku soo guursadeen horta Allahu aclam. Haddii markaas aad isku soo guursateen nolol farxad leh oo asagoon waxba haysan xitaa is soo guursateen, qofkaas waa u dulqaadan kartaa, fahanta?
Laakiin waxaa darantii marka hore ninka inta taajirnimo ku raacda hadhowda uu safar.
Haa, taasa Exactly, lama noolaan karto.
Ma noolaan karto.
Balse markaas haddii aad ku raacday qofkan asagoo waxba haysanin oo jaceylkiiniba xag kasoo bilowday, aniga I think maalin maalmaha kamid waxaas waa laga baxaa. Nolosha saas ma sii ahaanayso, step by step waa laga baxaa. Marka wax la-aan qofka laguma noqo.
Okay, ragga gacanta adagna maxaa kula dardaarmay?
Cuudkii.
Gacmaha Allah kaa gooy.
Hadalaa dhiirma waa ceshtee. Gacanta saan soo maha, kaas horta baahi ku dilaa dhiilaa.
Ee banaanka kasoo cuntaanahay.
Wallahi waa hor hadday xitaa ku fikira Sucaad markaa wareysanaysay lacag waxaa yidhi haddii baahi lagu dilin lahaa banaanka kasoo cunteen.
Lacag waa
Horta qofka noocaas camal oo la noolaatid aad bay u adag tahay.
Zaid.
Wallahi kaas ma aqaani waxaa dhaho.
Rag kala dardaaran marka wax dha ayaga.
Ha, waxa bixiya markaasi wax idin imaanan, balse xaaskaaga, ilmahaaga, hooyadooda haddaa wax ka xisdaysida,
Weligaa tilaabana ma qaadaysid.
Wallahi billahi tallahi, horumar xitaa inaan noloshaada ka gaarin, wallahi ilahayna kula xisaabtama by the way.
Maasha Allah.
Marka gacanta hala qoryaa.
Maasha Allah. Hadda waxaa ii har wax yar oo aan rabo inaad dadka la wadaagtaan fikradihiina. Sucaad, ragga markay gabdhaha shukaansanayaan, intaysan macnaha guurka go'aan ku qaadanin, waxay ku shukaansadaan naag kale kulama guursanayo, adila ku jeclahay, adila jirtid, adaa adduunka ugu qurux badan, naag kale rahwo laygama qabo. Marka in beentaas ay sheegaan, ayadoo la ogyahay raggu inay damac badan yihiin, aysan joogaynin, beentaa in dumarka laga dhaadhiciyo, ma raggaa u sababeynaya mase dumarka?
Of course raggaa sababa, because dumarka ma dhihi karto kaligaa ku jeclaanaya bla bla bla. Way dhihi kartaa, but way ka dhabeyn kartaa dumarka, because dumarka ma damac jecel, ma damac badno.
Maya, dumar damac maba jirabo, ragga waayo. Macnaha rag ninkiyaa wuxuu ku leeyahay naag kale kulama guursanayo.
Oo beri markuu tagana ku guursanayo.
Adiga ku Berina hadduu rabo guursana, waayo waa damac badan yahay.
Soomaaliya waxaa dhahdo been kusoo xergeli, runtana ku dhaqa.
Maxaa marka qodobkaa ka aaminsantaha?
Qodobkaas walahi waxaan ka aaminsanahay waa run. Horta way dhacdaa, niman badan saas way dhahaan, naagihiina badanaa waxaa arkaysaa ayagana reerkii oo sii joogeen oo sii burburaayo. Laakiin naagtii caqli leh oo caqligeedana la kaashato way og tahay inay waxaas wax jira ahaynin, oo mataqaanaa hadhowti ninkan qasab biqasab ay tahay markuu ku guursado inuu naag kale shukaansanayo. Dee taasoo kale waxaan dhihi lahaa gabdhaha ha u joojinina, dee waa caadi, runta le lagugu soo.
Marka ragga macnaha beentaa sheegaya waxaa leedahay iska daaya waxba.
Raggaa beenta sheegaayane waxba beentaa sheeginoo runta iska sheega, adiyaa qori ku haysto walaale.
Haya amiin, adaa raggii oo lagu jafaahay. Dumarka beentaa inaa kusoo xerogelisaa marka hore, ma ayagaa u ciladeynaysaan oo leedihiin haddii aa dhahno waa kula guursanayna waa naga cararayaan, mise?
Su-aashan ku boodi. Anyway, igu socod, igu socod.
Laga Macnaha ninku markuu gaba shukaansanayo
Laga beenta aan kusoo xarigelinayno dumarka iyo waxaas miya?
Inuu marka horeeto yidhaahdo naag kale kulama guursanayo, adilay jirtid.
Horta waa dhahnaa, ma fahamtay, rag saa u dhahna waa dhahnaa, balse inta ka dhabaysaa yar. Ani ahaanteeda waa ka dhiiban. Ani ahaanteeda, qofka markaa farxaddiisa, ani ahaanteeda hadda anigu waxaan isleeyahay oo iga dhaadhacsan balan aan qaaday maalinkiisa. Oo aan isleeyahay mana dhihi, by the way, in keligaan ku guursanaa noloshaada inta ka dhiman adaan kula dhamaysana, qofkaas kama bilan qaadi karin. Rag waa iska damac badan yihiin. Balse waxaan dhahaa keligaagaan kugu ekaana. Su-aasha miyaa complicated igu tahay? Balan beena ma qaadi karin waxaas.
Maya, waxaad dhihi kartaa waa kaligaa waa ku jeclaanaa.
Maya.
Ha, jaceylkayga waa ku siina adiga.
Okay, raggaa la talinaa, anoo dhan waa iska boodaan. Ragga waxaa kula talinaa, marka horeba haddii aadan qofkan aadan ka balan qaadi karin noloshaada inta ka dhimin asaga la dhamaystid, marka horeba ha ku dhihin waa ku guursanaa keligaa adigaan kugu ekaana. Because ragga badanaa way damac badan yihiin, naagna kama celin kartid. Marka haddii uu gabari haddii uu saas ku dhahaa, asagana hayala iska dhe, balse maskaxdaada waxaa gelisaa birta ka baaran in adigana bench aa dida baat. Marka ragga waxaa leeyahay ka foojignaada oo ballan been ha qaadin.
Maasha Allah, fikradihiina aada u fiican yihiin. Sucaad, maxaa kula dardaarmay ragga markii labada qofood calaf uu kala geeyo ay kala tagaan? Waayo furiinka Ilaaha baneeye. Ma fiicno, laakiin waa wax haddii lisfahmi waayo lagu kala tago waa xal. Ninkan waxaa laga yaabaa gabadha inay ilmo u dhashay, dhowr cunug ayadoo u haysa inay kala tagaan. Gabar kaluu guursadaa, ilmo kaluu dhaqdaa, ilmaha kale wuu biishaa, wuu ka warqabaa, kuwa horena wuu dayacaa. Raggaa maxaa kula dardaarmaysaa oo micnaha maanta sababta u ah hooyooyinka inta badan suuqa waa aragteen waxyaabaha basiidka ah ka shaqeynaya, nimanka ilmaha dhal waa noolyihiin, ilmo kale biishaan.
Su-aashaas aniga igadaysid, su-aashaas aniga haddii kale jawaab kulna inta ka bixin aniga.
Jawaabta kululaa la rabaa ama raggaa la rabaa in maxaa la dhahay karbaash laga dhaco.
Okay, Raggaas waxaa leeyahay dee waa kheyr mas-uuliin. Waa I don't even know waxaa dhaho. Wixii caay adduunka jirta dhan way leeyihiin horta. Qofkaas ma aqaan wallahi waxa ka qaldan. Dee cunugan maanta aad biilanaysid, aad ka warqabtid, jirkaagu kasoo go'ay. Midkaan shalay aad kasoo tagtane, still asigana jirkaagu kasoo go'ay, dhacaankaaga waay dhiigaaga. Haddaad maanta kan biilan weysay, kanne I don't even know keligiis wuxuu ku taraayo. Marka ragga wax weyn baa ka qaldane. Kuwa ee biilanayana gadaal ka biilanayana caasiyaal Allah uga dhigo, aamiin dheh.
Jar qeybtaas caasi Ilaahay uguma dhiga diyo.
Abo wallahi waa run dee, waaba istaahilan. Xaasidiin waa waxaas, waa xaasidnimo.
Waa qalad weyn.
Waa qalad weyn. Cunugan iyo cunugan maxaa u kala Ha, midka wax tari doona wallaahi ma ogo, Allahu aclam, ma ogo inuu cunugan uusan soo biirin hooyadiisa rafaadka umarayso, shaah xitaa ay u gadayso cunugaas dartiis, inuu baari u noqda laga yaabo oo kaasna odhoti oo dharbaxshin dhaa ushu markuu duqoobo.
Mid wax taraayana beri ma ogo. Ninka saas sameynaya.
You might never know. Marka ilmahaada equally u treat garay. Ilmahaaga maanta kuwaan adaa biilinaysid, kuwaanna meelaha uga tegina ku dhiila.
Maasha Allah. Haye Amiin, ragga oo micnaha gabadha markay kala tagaan ilmihii ku dayaca ee tu kale inta kursadaan ilmahaas kaleetana dhaqda, maxaa
Biilanayo si fiican u biilanayo.
Okay, horta ragga waxaa kula talinayaa, qof walba horta walaashaada ka soo qaad. Walaashaada waxaa la rabtid, midda adiga guursatidna u rajay, ma fahamtid? Because xaaska walaashaada ma rabtid like sidaas oo kale in loola dhaqmo, balse waxaad rabtaa dadka kale in saas inaa ula dhaqantid aadaan looga fiican yahay. Marka in saa kan u treat gareynaysa oo la dhaqmaysid, tan kalena ula dhaqan. Ilmahaaga way kuu siman yihiin, ma fahantay? Adiga umaa dhalay moogi, meel kale inay kuma soo bixin oo nin kale kumuusan dhalin, adigaa dhalay. Marka ragga waxaan leeyahay, xaq waxaan aakhira lagula xisaabtamayaa, waa inaad saan u miisaantaa.
Cadaalad sameeya.
Haddii miisaan waasidna caasiyaal Allah kaaga dhigo.
Cadaalad waa inaad Haddaa miisaan weysid. May, ma dheheen caasiyaal Allah kaaga dhigo. Kolley in aakhira lagula xisaabtamaya.
Waalidku laftirkiisa maruu caasi noqdaa waa markuu ilmihiisa xuquuqdooda ka soo
Exactly.
Exactly.
Kuwaan xaqooda wallahi wuu kaa soo baxa, by the way, kuwaan xaqooda kaa soo baxa adiga. Marka ragow, haddee dardaaranka intaas idinkaga tagaa.
Wallahi aada u mahadsantihiin, waqti badana ay horteen garabkaygaa noqoteen. Waa idinkaga mahad celinaya fikradaha quruxda badan ee aada la wadaagteen bulshada Soomaaliyeed ee aada hadda matalaysaan, aan wada matalayno, khaasatan adinkuna inta badan idinka yaqaano meeshaan. Marka waa idinkaga mahad celinayaa. Sucaad, Amiin, shukran lakum.
Soo dhawo.
Thank you so much.